Kanaa lasoo kanaa Lasoo qaataa midka oo mikrofoonka leh, midka oo mikrofoonka leh kaas.
Maxaa ku qoran?
Ah, kow.
Maxaa ku qoran?
Ah. Bar Train.
Bartaman. Bartaman.
Bar train miya? Bartaman maxaa waaye?
Haddaba sheekadan kaga sheekeynaysa waxaa u dhegeysa marka.
Haye.
Sheekadan kaga sheekeynaya horta no sheekadan.
Kow.
Haddaan sheekadan aan soo bandhigo oo baaristan aan haayo aan soo bandhigo, ninka meelaha ka qayla maarata odaga ku jira maarata. Kiiskan haddii lasoo bandhigo oo dowladda reer galbeedku ay gacanta ku dhigaan, ninkaa u dhammaantay. Inuu qofkan dadka maarata social media waa balowd moogta, dadka raba inay annaga nala dhiilgareeyaan oo meelaha ka qayqayliyaan oo caytamaan maarata ya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal kelmad oo beenana kuu sheegin. Riboodka aan ku siinaya iga dhegeyso. Waxa dhaca iga dhegeysay, riboodka aan ku siinaya ya fiiriya.
Isee. Isug, isug, isug. Tani waa adkaatay, intaan garanayn waa dhaaftay.
Fiiri, ninkaana kaaga warramaya. Naha ninkan waxaa la Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow baa la yihahdaa ya.
Waaye.
Ninkan 2009-kii hotel Saxaafi laba nimoo Faransiisa, milaa Denis Alexa, kii kalena soo baxsaday, yuu ka afduubay. Xisbu Islaam u galay.
Waaye, hotel hotelkii oo dhaga badan ay ku dhimanayeen.
Ay ku dhimanaya Oo ka afduubay, waa baxsaday, Kenya u galay.
Soomaa.
2010-kii Kenya galay, waa ka sii baxsaday.
Kow.
Wuxuu tegey South Africa.
Haye.
Isagoo South Africa jooga yaa walaalkii ila dhihi jir suxuufiyo cabsiye ahaa iyo waxay afduubteen markabka saliidda ee Sacuudi Carabiya. Xuseen Xamarow iyo waxay afduubteen Xuseen Ibraahim Maxamuud Xamarow, Maxamuud waa Xamarow. Yaa waxay afduubteen markabka Sacuudi Carabiya ee saliidda waday. Dadka annaga noo sheekeeyaan raba inaan ku fahamsiiyo.
Waaye.
Markii afduubteen, walaalkiisaa la soo hadlay, wuxuu yidhi soo laabo. Burcbadeed yaa markaas waxay noqotay buumin. Burcbadeed yaan ku haya kiiskee, soo laabo Xamarow.
Waaye.
Wuu laabtay. Afduubkii maraakiibtuu ka qayb galay, waxbuu afduubtay, waxbuu sameeyey, intuu ka dhacay lacag buu shaqaystay. Waata uu dilaayo niman badan oo kamid ahaa ninkii Mariixaanka ahaa. Waa tuu dilay ninkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Ducaysane ama Maxamed Weershe Falan Falane, waa tuu dilay baroor kace. Markaasuu dilaya Axmed Sayruuq iyo uu ahaa staff iyo Sahrami gabadh laado oo reer Faarax Rooble qaadwala ahayd, iyo uu ninkaa la dilaya uu ahaa staff uu la socday.
Haye.
Dhegaysayaa.
Waan gartay.
Waa la ama bixiyey, baasaboor Soomaaliya loo sameeyey, waxaa la yidhi waa dhoofay. Kenya maray, South Africa u galay, Johannesburga laga soo celiyey. Johannesburg markuu tegey aa la yidhi baasaboorka Soomaaliga ma aqoonsanin, waa la soo celiyey, Soomaaliya lagu celiyey. Soomaaliya kusoo laabtay. Soomaaliya uu joogay Michael More, weriye la yidhaahdo oo haysta dhalashada Germany iyo Maraykanka haysta oo weriye ahaa oo hadda inta cagabsi karo ya Michael More yow niman sacade isaga afduubteen. Walaalkiisa u tegay Xuseen Xamari, waxaa soo baxa ma gaar Allah ku ride baxa. Sanadka 2010, 2012 wey, 2010-kii baxaa la yidhi baxa.
Baxali walka wuu baxay ninkii marka. Ninkii marka Kenya tegey, saamatii kale ma ogtahay meesha la yidhaahdo South Africa, oo waa tii laga soo celiyey baasboor Soomaaliya soo wata garoonka, tahriibuu ku gala marka.
Intee loo diray?
Ya.
Lug.
Markuu lug ku galay, si aan loo ogaan, maadaama la raadinayo sirdoonka Faransiiska ay raadinayaan oo sirdoonkii Sacuudi Carabiya iyo kuwa markabka ay raadinayaan iyo dadkii maraakiibtu afduubal raadinayo oo kuwa Maraykanka ay raadinayaan, maadaama uu Michael Mora wax ka afduubay, ya wuxuu ninkii la baxay, wuxuu yidhi Etoobiyaan baan baxayba Amxaarig ah. Meesha South Africa u tegey, warqadda refujigu dalbaday, wuxuu isku dhiibay inuu yahay nin Etoobiyaana. Wuxuu la baxay Bortaman Sasferka Uguni oo la baxay.
Adooga kii dhalay. Hor ku socodi, maxaa tiri? Baguri maxaa tiri? Fertaman Baguri.
Sylvester mujda Bartman Sylvester Uguni, Bartman Sylvester Uguni oo la baxay baasboor South Africa. Travel document yaa la siiyey.
Waay.
Baasboor South Africa ah oo adi marka warqadda refujigu qaatay. Markii dambe nin buu ninka xogtaan isiinaya ama muqallaska u tegey, lacag buu siiyey. Wuxuu oranaya Maraykan aadaan rabaa, fiise oo Brazil ahaa loo soo tuuray St Paul, maxaa la meel oo Brazil ku taalla fiise uga degay ayaa loo sameeyey. Baasaboorkana waxaa loo sameeyey 3dii bisha November ayaa loo sameeyey, 3dii bisha November 21kii ayaa loo sameeyey baasaboorkan.
2000
Fiisihii wallaahi oo bilaahi oo talaa telefonka ku jira alla ii soo diray. Habeen dambena waxaan waraysanayaa ninkii muqallaska ah ee soo dhoofiyey, yaa halkan ku waraysanayaa ninkii muqallaska ahaa ee soo dhoofiyey, fiisihiisii iyo baasaboorkiisii South Africaanka uu ii soo diray. Ninkan saddexdii bishuu qaatay, shantii lixdii meelahaas waa soo dhoofay ee Brazil u tegey, 21kii Nofembar Maraykan uu ka tegey. Dukumentiga hadda oo Maraykan ku haysto wuxuu ka dhacayaa dukumentiga hadda oo haysto waxaa ugu qoran Mahad Ibraahim Maxamuud oo af Soomaaliya ugu qoran. Wuxuuna ka dhacayaa 3da bisha shanaad 2025ka oo ka dhacaya. Just look it. Maxaan hayaa marka? Baasboor Soomaaligiisii, baasaboorkiisii oo South Africaanka ee dhalasho Etoobiya uu ka qaatay, magaca Etoobiya u horeed. Waxaan hayaa dukumentigiisi Maraykanka. Saddexdiin hayaa. Ninkaasi inuu dembiiliyaha ma cadda mise ma cadda? Kol haddii asoo magac Etoobiyaana wata oo ku dhuumanaya inuu Etoobiyaan yahay oo South Africa baasboor ugu qaatan la hayo, ninkaas dembiile ma yahay mise ma ah? Adaa ogaa doontid.
Dambiilo weyn wey.
Dadka lama rabo. Annagu dadka qofka dembi gasha ciidaa gashay. Annagu isu jooji mayno, annaga taageeri mayno argagixiso, annaga taageeri mayno burcabadeed, annagu taageeri mayno. Fiiri hadda iga qora maanta aniga ma qarsanaya hadhow codkayga duuba daahira xiray yaale.
Kiiskaas
Ninkan asaa is xiray, aniga ma xirin. Ninkan asaa dembiga isgeliyey, aniga ma gelin. Ani maa dhaha burcabadeed noqo, ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub, ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub, ani maa dhaha basaboor oo ku samaysa magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Daaro. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, fiisihiisi ilaahow intaan dhal iga qaad, fiisihiisi baasaboorkiisi South African haya, baasaboorkii Soomaaliyan haya, dukumentigiisa Maraykankan haya, oo Ilaahay igu ogyaan ku Xabashiya ugu qoran, Ethiopian inuu yaa ugu qoran Baartaman iyo Guuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabbaha was, eedaa was, meelo ka sheekayna yaa galti waay. Qof oo dembi galay ilaa intaa la eg, dhib intaa la eg geystay. War wiilasha yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meeshaan. Nin run baan ka hadalno. Dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaa la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan kaa lama rabaa marka meeshan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeyna markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligey waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya. Weligey waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw. Haddaa rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay galaan waxaa sunna? Haddaa ummad dhibaataynaysid, waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyaana miihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqaan westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwey karaa. Haddaan been ka sheegayo, way dacwey karaa. Haddaan been sheegayo, ninkan free ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiil noqon maayo ninkan. Okay, waxa macnaha qof been meel ma gaarto mogta. Haddaan run sheegayo, og yahay ninkan he is go to jail. Lagu sheegayo dowladda baa isku qabsanaya, Jarmalka, Maraykanka.
Waa dhamaatay, Dairow. Horta arrinta aad ka sheekeynaysa arrin halisteeda la waaya oo cabsi cabsideeda leh. Ninkan hadduu intaasoo kaysa galay, maba ahaynba midii inuu yimaado wejigaysi, inuu meelahan keeno, inuu xishoodo eed. Haddii waxa weeye howlahan oo kale uu ku jirana, ma ahayn inuu fight galo oo dagaal galo.
Baleedo muqalliskii Fiisihiisa u sameeyey oo ku tegey meesha la yidhaahdo Brazil yaan keenaya, halkaa ka sheekeynaya, dhegeyso.
Maanta
Salebaan futo isla galeen, waa qabsanaya.
Taasaa noo ballama, Daahir.
Haye.
Waa salaama, Daahir. Khayr badan ku rajaa ku imaan.